Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo haysaa, waana ilaaliyo haysaa.
Soomaaliya markiin korayta taarigda waliba iyo maalmariday guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo ogolo wasiirada xukuumadda dan qaran iyo ansixiyeen guddigan 8-dii bilan Luulyo sannadkan 2025, kureed markii iyaha gudbeedii wasaaradda qoyskii horumaryowka xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Tallaabadan taariikhi ayaa weliba ku turjumaa sise Soomaalida cusub aan ku gohonta horumaryowka xuquuqul insaanka. Wasiirkii hore ee wasaaradda qoyska iyo horumaryowka xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo guulbeleeran oo taariikhi ka tilmaantay meelmaryowka guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka.
Guddiga xuquuqul insaanka mayba muhiim ayaa dowladnimada, saas oo kale ilaalinta sharciga. Guddigu mayba muujiye kore inay meel araay Soomaaliya jidkii iyo ka hormari lahayd xuquuqul insaanka qaadi. Guddiga may horyaalay waajibaad tiro badan, waajibaadkaas oo kumid ah inayo kormeer guud ka suubiyaan dhammaan falalka xadgudubka bini'aadanka laga sameeyo Soomaaliya, saas oo kale inayo wacyigelin badan ka dhex sameeyaan bulshada, iyo kaashadaayaan hay'ado amniga iyo garsoorka. Meen rajay xubno guddiga inayo noqdaan xubno madax bannaan oo siyaasad aan ka milanayna oo meel araay ku shaqeeyaan waajibaadka horyaala oo keliya.
Shacabka Soomaaliyeed weliba iyo muujiyeen baahidiion qabeen meelmaryowka guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, walina baarlamaanka Soomaaliya ku codsadeena intiyo sabuuti ang meelmaryan se guddigan angudud waajibaadii dastuuriga ee.
Guddiga xuquuqul insaanka dowladda dhexa magacaawdi eed eed aan ka faraxsagna aan hambalyeeyana, sababtoo eh Soomaaliya way teeginaynay aan teeginaynay 90-meeyadii ilaa 2010 iyo lala dilaa oo waan leegundanayana heer hadda way deernaya, laakiin lan dila lahaqobda maxkamadda saara la dilaa laku oofiyo. Guddigaas oo hadda la suubiina eeda aan taageeraan waana ka faraxsagna.
Tacdiyada badan oo lanjeysayay, kufsiga iyo dilalka inyo yaraadaan rajeeyana oo wal badan ku qabadaan. Maybalanaha eeda handhawaayana ka shacib ahaan, ka ganacsi ahaan, eeda handhawaayana guddigaas oo xuquuqul insaanka la magacaabay.
Xuquuqul insaanka Soomaaliya jara madi hor ma jarna, wal guddi xuquuqul insaan la eraw ma aragna. Hatana ma aragaana inay boos yahay ka galli, maadaama unu dhacdooyinka geeka 24 saac ka dhiyohay dadka tabarta doron un arago hayna. May ka mid ah haweenkii awlaada.
Meel araay mayba rajeey inay baarlamaanka ku helo doonaan kalsooni buud markiinka horeyti oo Soomaaliya guddigaas lan sameynin noqon doonaan, taasoo runtii walbadan ha ku bedeli doonto sawirka lagu haysada Soomaaliya iyo xuquuqul insaanka.
Meelmaryowka guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka iyo kumadahay go'aamadii masiirigaha kubahi shirweynaga qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda hili, kaasi oo ahay guulweyn oo aan hooytiisa qaranka Soomaaliyeed.
Xuquuqda aadanaha waa muhiimay noo tahay, waana ka shaqaynaynaa, waana ku howlanaanaynaa. Institutionska ka shaqayn lahayna qaarna waa noo jiraan oo wasaaraddan bixi ugu horreyso, kuwa dhimanna Ilaahay idinkiis waa dhammaystiraynaa sidaa darteed laga raajiyo guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka hadduu yahay.
Haddaba ummaday ballanteen weliba waa hantiunas wada jaraan ka shaqayna ilaalinta iyo horumaryowka xuquuqul insaanka.